Xilkani u wareegaye, maantana wakaa xisbi waafiyo kami u kacay. Weligii xilkani u wareegaye, maantana wakaa xisbi waafiyo sami u kacay. Wakhtiguu hayana webi duulayiyo warshadiyo shidaal kii wada jirkiyo ictiraafka waday weynaha ka dhigo.
Tan iyo habeenimadii xal ahayd, taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolka Togdheer waxay ahaayeen mid ay jiif iyo joogba u diiday damaashaadka iyo sawaxanka ay sameynayaan taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Fagaaraha Khayriyada Burco saaka waxa uu ahaa mid ka duwan isku soo baxyadii hore ee xisbiga Wadani, waxaana taageerayaashii ugu badnaa ee saaka soo buuxdhaafiyeen fagaaraha Khayriyada Burco, waxaana kala soo qayb galay taageerayaashaasi wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa kala hadlay fagaaraha Khayriyada Burco taageerayaashaasi.
Xisbiga Waddani waa xisbiga midnimada iyo qaranka Soomaaliya isu keenaya weeye. Waa xisbiga Soomaaliyana ka muuqata dhammaanteedba, Soomaaliya oo dhan baa ka wada muuqata. Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa waa xanaf iyo xumaan ummadda dhex dhigaya weeye.
Waxa weeye waa magaaladii ilbaxa, waa magaaladii waxa weeye maxay tahay hantida Somaliland, waa magaaladii baac mushtarka, waa magaaladii waxa weeye dooranaysaan. Soo xisbiga Waddani ma dooranaysaan?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu Kulmiye, badaluu Kulmiye, badaluu! Ha noolaado, ha noolaado!
La sheegaya soo ma aha? Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo.
Inaan anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhan isugu timi ee Waddani. Maalintii Sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirista aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo ka mid ah. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah suma shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Akbar! Taasi waxay ahayd Allahu akbar taanu ku xoraynay tan.
Qoqobkii iyo kala qaybsanaantii wuxuu inoo dhalay tahriib, wuxuu inoo dhalay shaqo la'aan, wuxuu inoo dhalay inay magaaladeenu noqoto magaalo qoqoban oo caafimaadka aan loo soo doonanin oo xoolihii caanka ku hayay ka gabnoobay.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la hadlay kumanaankii kun ee taageerayaasha ahaa ee isugu soo baxay fagaaraha Khayriyada Burco.
Guulaysanaynaa, waxay inaga xiga 10 maalmood insha Allahu tacaala guushii. Hadalkii maalintii hore aan halka ka lahaa oo ah ha la ilaaliyo reer Waddani haddaynu nahay, ha la ilaaliyo anshaxa doorashada, aan ilaalino nabadgelyada. Waa arkaysaan duruufta jirta, waa arkaysaan.
Dhallinyarada Somaliland waxaanu jecelnahay inaannu wax ugeyn u qabanno, inaannu talada dalka ka qayb gelinno, inaannu talada siyaasadda ka qayb gelinno. Qariibo dhallinyarada u badan ma rabno dhallinyaro dambe inay naga tahriibto. Burco waxay ahayd sayladii ugu weynayda xoolaha dhulka Soomaalida degto. Shalay baan tegey, shalay 6dii subaxnimaan tegey, 50 neef may joogin. Waxay ugu yidhaahdeen xoolaha Hargeysa nalaga keenaa. Haddaba Burco meesha joognaa. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa inay Burco noqoto xarunta warshadaha Somaliland haddii Alla ka dhigo. Waxaan Burco ku macasalaamaynayaa. Burco habay maqlaysaa? Waxaan ku macasalaamaynayaa tix gabaya oo waxaanu Burco ka aaminsanaya. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixo gabay ku sheegaa halka lagu tallaalee. Burco waxay ku taallaa Ilbaha tin iyo cidhib.
Ugu dambayntii, fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa fagaaraha Khayriyada Burco ka qaaday heeso ay u soo tumeen xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.